Waxaa ila taagan Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gudoomiye golaha shacabka baarlamaanka sagaalaad, sidoo kalena baarlamaanka 10aad gudoomiye ka ahaa. Gudoomiye, soo dhowow TV Qaran, ku soo dhowow shirkiina maanta waxa uu ku saabsanaa.
Mahad Ilaahay, wada tashiba oo ahaa heer qaran ah, si fiican ma waa u dhacay, alxamdulilah. Maanta waxaan rajaynaynaa kan oo kale mar hore in lasoo biyo ahayd si marka Soomaaliya arrinta loo isku afkarto. Wada tashigan waa fiican yahay.
Maxaa marka si gaara uga tashanaysa?
Maanta maalintii koowaad xoogaa waa la isku leynaya, laakiin berrito oo kale wax la weydiiya haddii aan la yidhaahdo.
Maxaa laidinka filan karaa ama laidinka rajaynayaa?
Waa la soo saarayaa warkii. Waxaa weeye hadda wada tashiyaa socda, arrimo badan, yani meel aan la taaban ma jirto. Ajendada waa sii ballaaran tahay, amnigaa ku jiro, dhaqaalaha ku jiro, doorashooyinkaa ku jiro, waxyaalo badan la soo taabtay oo qaar dastuuri ah, qaar oo sharci shuruuc waa badan yihiin. Wax la dhaaf ma jiro, laakiin ma la koobi karo, ma la soo koobi karo insha Allah. Laakiin waa wanaagsan yahay in yani shirkan oo kale madaxweynaha qabtana waa ku ammaanan yahay, si qalbi furanna waa lagu yimid, lagu soo qayb galay.